Xilligan la joogo, Aaminow, xiriir ma leedahay? Xiriir jacayl ma leedahay?
Wallaahi Xasanow, meel dhowaad iga soo baxday. Niyahow, waqti xaadirkan kolley.
Bal su-aasha kale xigtana waxay tahay, maanta nin dhallinyaraad tahay oo energy leh oo firfircoon oo bulshadiisa ka muuqda, waxtar u leh, haddii ay timaado dhanka haasaawaha oo kale, gabar nooceed ka heshaa? Gabdhaha way kala yihiin, kuwa caataad arkaysaa, kuwa waxaa jira anagoo shakhsiyad aan ku xadgudbaynin dhexdhexaadaa jira, kuwa sidoo kale waxaa jira laf ahaan ka sarreeya kuwa kale. Bal adiga dooqaa waa tahay, gabar teesay jeclaan lahayd maanta inaad haasaawo la wadaagtid amaba aad guursatid? Hadda ka hor intaad aad isku dayda inay xiriir aad sameeysid, ma jirtaa gabar ku dhaawacday qalbiyan?
Wallaahi niyahow, waxaas hadday reerka ugu maqlaan, ninka waxaa laleeyahay waa waashay, cilaajkaa la geeye, ma ka days reerka ama xamal iga soo ardaa idina isogtahay, anigana waa ogahay, way jirtaa hawshaas. Hadda ka hor waa macnaha saameynta ugu yara meeshan ka jirta waxay tahay.
Waa tahay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal inta igu xiran Facebook, TikTok ilaa YouTube, waan idin salaamayaa. Waxaad iga barateen inaan soo gudbiyo warbixinada la xiriira humanitarianka amaba arrimaha bulshada. Hase ahaatee maanta waan kaftamaynaa. Nolosha mararka qaar waxay u baahan tahay in la madadaaliyo oo lagaga nasto dee buuqa wararka arrimaha bulshada iyo wararka kaleba. Maanta waxaan la joogaa nin culus, miisaanka culus, ka mid ah dhalinyarada xerada Ifo. Kolley dadka ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab markay arkaan muuqiisa looma tilmaamayo, magaciisase looma sheegayo. Waa Aamiin Weersame, samafalo caan ah, in badanna dad tawaaleysan soo gacan qabtay. Bal ugu horeyn, Aaminow, waan kusoo dhaweynayaa aaladahayga kala duwan, kusoo dhawow. Waxaan ku xasuusinayaa mar kale in barnaamijkan uusan ahayn mid arrimo bulsho, uusan ahayn mid siyaasadeed iyo dhaqan intuba. Hase ahaatee waxaan su-aalaha inta badan aan ku weydiin doono ay u badan yihiin kuwa la xiriira kaftan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasanow, adig iyo kaamaradaada iyo akhyaarta barahaga kala duwan ku xiranba waa kusoo dhaweynayaa. Aad baana ugu faraxsanahay in dee kaamaradii inta badan aan ku xirna aan kasoo muuqdo. Sharafayna ii tahay la kulankaaga iyo wareysigaaga. Waa ma garanaysaay, inkastoo aad kadis iiga dhigtay, wax walbo xaggaaga ka yimaado shar iyo kheyr baa u taaganahay. Soo dhowgaa, saamaasanta.
Waata, aad baad umahadsan tahay. Su-aalaha inta badan kuwa dee shaksi adiga kugu kooban way jiraan, waan dareemi karnaa, amaba kuwaasina waxaan filaynaa inaan soo faaqi doono, aan dadkan u sheegi doono. Bal ugu horeyn magacaagoo dhammaystiran. Dadka qaar waxay ku garanayaan anigoo kale Aamiin Mawlid aan ku garanaya, laakiin Aamiin Weersame ayaan caan ku tahay. Bal magacaaga oo dhammaystiran haddii dadka aad u sheegtid.
Xasanow, waa mahadsan tahay. Magacayga oo dhammaystiran waa Amiin Mawlid Cali, loona garan ogyahay Weersame. Kolley magaca afgarashada unbuu mar walbaba ka saameyn badan magaca caadiga ah. Marka magacayga oo saddexan waa Amiin Mawlid Cali. Soo dhowo.
Waa tahay Aamiinow, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha kale ee xigta, ilaan maadaama su-aalaha kaftan ay yihiin, dee kuwa qaarna waad ka gaabsan kartaa. Ogow, waxaad dhihi kartaa anigu su-aashaasi diyaar umay inaan ka jawaabo, ilaan aniga shakhsiyadaadii ma rabin inaan kugu xadgudbo oo inaan gaarsiiyo limit ah in aad xitaa nin dhalinyaraa tahay hamile oo meelo fara badan laga yaaba inuu geli doono. Laakiin haddii su-aasha aad u aragtid mid sensitive ah, waxaad dhihi kartaa aniga Xasanow kuma jiri baddaasi. Aamin, xilligan aan hadlayno aniga inta badan i daawadana waxay u badan yihiin gabdho, garoobo, dhalinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Xilligan la joogo, Aaminow, xiriir ma leedahay? Xiriir jacayl ma leedahay?
Wallaahi Xasanow, meel dhowaad iga soo baxday. Niyahow, waqti xaadirkan kolley dabcan waa raggu, macnaha waxaa la yidhahdaa, macnaha inta maamada Soomaalida waxay tahay dumarku waa rag ujoog baa la yidhahda. Marka raggu waa dumar ujoogun. Hadda dhinaca kale markaan u gudbino, waqti xaadirkan niyahow, xiriir haddii ay timaado aad iyo aad.
Laakiin waxaa laga yaabaa, Aaminow, inaad wax qarinaysid oo gabdho kalena meesha ay ku jiraan. Bal su-aasha kale xigtana waxay tahay, maanta nin dhallinyaraad tahay oo energy leh oo firfircoon oo bulshadiisa ka muuqda, waxtar u leh, haddii ay timaado dhanka haasaawaha oo kale, gabar nooceed ka heshaa? Gabdhaha way kala yihiin, kuwa caataad arkaysaa, kuwa waxaa jira anagoo shakhsiyad aan ku xadgudbaynin dhexdhexaadaa jira, kuwa sidoo kale waxaa jira laf ahaan ka sarreeya kuwa kale. Bal adiga dooqaa waa tahay, gabar teesay jeclaan lahayd maanta inaad haasaawo la wadaagtid amaba aad guursatid?
Wallaahi Xasanow, niyahow, anigu xaggaas horta waa raggu waa kala yihiin.
Hawshan markay timaado kala doorashadu, waxa ugu muhiimsan horta qofka waa diinta in ma garanaysaa xaggeeda. Haddii dee dhaqaalo uu meesha soo galana waa gaar, ayadana waa hawl kale. Intii Nabiga uu yiri un ha lagu doorto unbaa hadda u muhiimsan. Waayahan xagga macnaha dee waayinkana waa laga cararaayo, nambarada yaryar baa aniga hadda xaggeeda ahay. Haddaa su-aasha u gudagalo, macnaha qof like aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aaminow, waxaad moodaa maadaama labadeeno dhalinyaro aan nahay, isku da aan nahay, waxaad moodaa in hal shay aan ku kala duwannahay oo ah dhankaasi iyo dooqa. Aniga haddaan ku dhaho se, maadaama dee kaftan ay tahay, ma aaminaysaa?
Wallahi Xasan, horta qof walbo shakhsiyadda macnaha oo dee gaarka uu leeyahay baa ah. Anigu maama waxaa jirta dheheyso, dhabiil raageed ma dhamaatay ragow wax dhaqasho miya. Anigu gabdhihii hadday xaggaa u dhaafto, macnaha like qof hadda lasoo guursado, hadda waxaa tiri maogtaa garoobada anigu isku wanaagsanahay oo isla wadnaay.
Su-aasha kale xigtana waxa ay tahay, maadaama kaftankii su-aalaha kaftanka aan ku jirno, nin dhalinyaraa tahay maanta, bal dhanka lebiska oo kale aan eegeynaa, su-aalo fara badanna waa ay noo harsan yihiin. Adig ahaan bal maanta lebis haddii ay timaado, maxaad jeclaan lahayd inaad ku labisatid?
Wallahi aniga nin iska wadaada ahay, khamiiskaygaa iyo weyn wixii soo raaco waxaa weeye mataqaanaayey, wixii soo raaco waa un koofiyadda iyo kii kaleeta, laakiin hadda waan soo iloobo, dhexdaa iga qabatay. Anigu khamiiskaygaasaan rabaa, wax kaloo iisoo raaca male. Wixii soo raaca waan macawiis iyo howlahan kale un kaftankeeda, aad iyo aad.
Dhankaasi waxaan u imaanaynaa cunooyinka oo kale. Dadka qaar aa jira cuntada qaar ay dhahaan anigu ma rabo, gaas ay u kicisaa. Adiguse mid aad jeceshahay, favoritekaaga maxay tahay?
Wallahi horta Xasanow, qof wax kala doordooranaya haddaad horta aragto, calool waxaa la yidhaahdaa wax la geliya la taqaanaayo, wax kala doorasho ayada shaqa ma kulahan. Anigu dhaqanka xaggeeda like ama soor ha noqoto ama cambuulo ha noqoto, inta badan aniga cambuulo iyo waxaan isku fiicannahay geleyda ama sabuulka.
Hadda ka hor intaad xiriir aad samaysay amaba aad isku dayday inaad xiriir aad samaysid, ma jirtaa gabar ku dhaawacday qalbiyan?
Wallaahi niyahow, waxaas hadday reerka ugu maqlaan, ninka waxaa laleeyahay waa waashay, cilaajkaa la geeye, maa ka days reerka ama xamal iga soo ardaa.
Ma xasuusataa gabartii kugu horreysay aad la sheekeysatid, aad shukaansatid, magaceeda haddii aad noo sheegtid inay ku daawan doontaa laga yaabaa?
Wallaahi niyahow, xilligaas xataa macal magaca awowgeedaan gara jiray, laakiin hadda ma hayo magaceeda, ma hayo. Fashila noqonaya haddii halkan laga sheego. Aad iyo aad, aad iyo aad. Ninkeedia laga yaabaa inuu odayaal xaafad ii jooga ama taga haddii magaceedii waxay hadda inkastoo aan xasuusaninba, laakiin waqtigaas waxaa moodaa sida anoo yacni sharci siinayo kale, xataa magaca aabaheed, awowgeed, awowgeeda labaad waa haynay, laakiin de hadda waqtigaa kusoo wareego lama xasuusto.
Waa tahay, maadaama aad tahay nin dhalinyaro ah, maanta haddii fursad lagu siiyo oo kale, waddanaa lagu geynaya ama lagu dalxiis geynaya, bal wadankeed jeclaan lahayd in lagu geeyo amaba aad dooran lahayd maanta?
Wallaahi niyahow, horta Soomaaliya waxay tirahdaa dal aadan lahayn waa dareen ku joog. Mar walbaba, inkastoo hadda ani halkan aan joogaba aan u arkay inay dalkayga tahay oo gumaysto uu iga haysto, waxaa mar walbaba anigu ma garanaysayay rabi lahaa in caasimadda Muqdisho meelna uma dhaafi lahayn. Haddii xoogaa yaroo ayuuto fiican inta la iibsay halkaa la yidhahda gal gaari iyo gabarna laigu daro, meelna uma socdaan, aniga halkaasaan joogi lahaa haddii Ilaah yidhahdo. Aad iyo aad, aad Soomaaliya meelna uma dhaafeen.
Gunti iyo gabagabadii ee barnaamijka kaftanka iyo su-aalaha ayaan isla joognaa. Su-aalaha ugu dambeeya haddii aan ku weydiiyo, maanta oo kale bal haddii fursad lagu siiyo, hal qof keliya aad salaamaysaa oo aad leedahay meeshan aan kaa salaamaya, magaceedo saddexaadna waad sheegaysaa, rag ha ahaada, dumar ha ahaada, bal qoftaasi waa tuma ama qofkaasi waa kuma?
Xasanow, hooyadii haddaan salaamo ka waran? Qofkaan roo geli karaa soo ma? Halkaa waxaa ka salaamayaa islaanta aniga i dhashay, Istaahil Odowaa. Waa ku salaamaya lajimada, caafimaad iyo cimri dheer ku Waar adduunkaaga.
Aad baad umahadsan tahay. Berigaad yareed oo kale dadka markay jecel yihiin berigaan yaraa aniga oo kale 2000 ilaa iyo 2002dii ilaa iyo kasoo qaad sagaashameeyadii, waxaa laga yaabaa inaan jeclaa amaba aan rabay inaan wax noqdo, laakiin riyadii aan lahaa oo kale iga burburtay. Markii aan soo qaangaarayn xirfad kale aan sii jeclaaday. Adiguse ma jirtaa xirfad aad jecleed inaad noqotid amaba aad baratid oo aad ku shaqaysatid, se maanta aadan fara ku haynin?
Wallaahi niyahow Xasanohow, maadaama su-aalihii kaftaga aan dhexda kaga jirno, markaan yaraa waxaan jeclaa inaan masaakiinta quudiyo oo aniga aan gacanta ku hayo hadda, laakiin aniga yaaba ka mid noqday, aniga yaaba hadda la i quudiyaa. Mar walbaba riyada waxay in macnaha dadka wax u qabto, anfaco oo ma garanaysaay wax la wado, laakiin weli fursaddii ayada ahayd lagama rajo dhigin. Laakiin bey-adii aan ku nool lahaa waxay iska tahay bey-o yacni hibadaadii iyo wixii markaas aa maaganeedbo ay kugu dhex dhimanayso ilaa xad. Marka niyo Ilaahay anoo yasirno howlaheena, hana nagu simo inaan dee dadkan Soomaaliyeed kaalinta aan ka geysan karna ka geysano.
Waa tahay. Aamiinow, nin dhalinyaraa tahay, weli ma guursanin?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Maanta haddii lagu dhaho dhaaro oo waxaa la rabaa masaajid inaad dhagax aad dhigtid, ma dhigi kartaa mise wax baa kaa tagay?
10 kitaab haddii la ii keeno haddaan gacanta gelinaya, hawshaas welwel kama qabo.
Masaajid
Masaajidyo weliba kuwa aan dhagax dhigna hadda dhisan inta ka jiro. Marka maya, looguma haqobo, looguma haqo Xasano, looguma haqo.
Waad aad baad umahadsan tahay. Su-aasha kale ee xigta aan kusoo gogogeyna waxa ay tahay, su-aashan waa tan u dambeysa aan rajeynaya inaan kusoo gunaanudi doono. Naanays oo kale ma leedahay? Se naanaystaada haddii aad u sheegtid dadka?
Wallaahi Xasanow,
Naanays yaraantaadii la rabaa oo aad ka oon jirtay, haddii lagu dhaho maanta aad isdhihi jirtay macalinka dugsigaan kugu sheegaya ama hooyaan kugu aad ka xanaaqi jirtay, se maanta ay ka hartay, bal nala sheeg, nala wadaag.
Wallaahi niyo Xasanow, nahnees hadda aniga gaar oo xilligaasi ma jirin, laakiin waxaa jirtay qurux la buko in la dhihi jiray. Hadda nin cadow aad u qurux badan ahaa xilli hore, anoo afkeyga been ka ilaalin iyo aamin, laakiin hadda il iyo ma aqaan waxaa iga daba qaata oo malaynaya waa saane baash kusoo arustay. Marka qurux la buko ahayd xilligaa wixii la dhihi jiray ka dagaalami jiray hadda, laakiin waa hawsha waa soo gabagabowday, waqtigaa bedelay.
Waa tani xitaa haddii aan bal su-aasha halkaasi aan kusoo gabagabeeyo, qudheyda waxaan lahaa naanays caan ah oo xitaa gobolka Gedo dhan laga garan jiray berigii hore, 2009kii, 10kii ilaa iyo 11kii waxaa la dhihi jiray Burkow, Burkow.
Maxay u dhigan tahay markaa burkooda?
Burkow waxaan ahaa nin gaaban oo bari weyn leh.
Hadda laakiin wixii ma jiraan.
Wixii hadda ma jiraan oo qaxooti waa la weynaaday oo marka aad baad umahadsantahay Aaminow. Farxad bay ii tahay inaan maanta wareysigan aan kaa qaadno. Wareysigan wuxuu ahaa kaftan un, laakiin qof laguma maagaynin, dabagalse ma ahayn, baaritaanna ma ahayn. Aad baad umahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, sharaf.
Waxaan rabay inaan ogaado sababtoo ah maanta haddii hotel aan isa tagno oo kale, baasti iyo bariis kuma dalbayo oo kuwa dhaqanka isla aadayna. Ujeeddadu waxay ahayd un ugu yaraan wax kaa fahma.
Aad iyo aad, aad iyo aad Xasanow, adiga kaamaradaada iyo akhyaarta kugu xiranba waa mahadsantihiin. Sharafeena ii tahay inaan dee kasoo muuqdo oo ma garanaysaay, inkastoo aad sikadiis igu qabatay oo howlo badan oo ma garanaysaay dee un iska kaftan ay iskaga xiriirtay su-aalaheena oo hadda wax ka baxsan kaftan aysan ahayn. Waa mahadsantihiin akhyaarta kugu xiranna, kolley nin dadaal badana tahay oo kugu hambalyeynaya. Sharafi karam ugaasalka ka wad.